Xaflad ballaaran ay soo qabanqaabiyeen haweenka ururka Waddani ee UK oo loogu talagalay inay isku bartaan, isla markaana lagu qabanqaabinayay soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo isagu dhowaan ka soo kici ka dimi doona magaalada Hargeysa, ayaa lagu qabtay galbeedka magaalada London. Xafladdaas oo ay dad badani soo buuxdhaafiyeen ayaa waxaa halkaasi ka hadlay dad fara badan oo kala jaad isugu jira, aqoon-yahan, waxgarad, siyaasiyiin, haween, rag iyo culimaadiin intaba, oo dhammaantood ka dhawaajiyeen xisbiga Waddani uu noqonayo dhowaan kii bedeli lahaa xukuumadda haatan jirta ee xisbiga Kulmiye. Waxaa sheegay in xisbiga Waddani uu u taagan yahay mar walba wuxuu khuseynaya horumarka waddanka, aynana jirin wax horumarka waddanka ay soo hortaageen haba yaraatee, sidaa darteedna ay diyaar u yihiin inay wax ka qabtaan oo la qaybsadaan dadka, sida dhismaha waddooyinka iyo meelaha kale halbowlaha Somaliland dhammaantood.
Xisbigan aad ku soo dhowaanaysaanna waa Waddani. Waddanina waxa weeye dee waa macruuf, idiin sheegi maayo, nin reer Buuhoodle caawida daadihinaya. Taasina waa taa. Aad baad u baahsantihiin. Waxaa inoo soo socdana waad garanaysaana, waxa weeye meel la salaaxana madaxa ugu wanaagsan. Guddoomiyaheenni baa inoo soo socda, Cabdiraxmaan, hadduu ilaa hidmo, oo waaba sugi kar lahayo. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, gurigayga laba xisbiyaa ka jira, meel kasta waa ka sheega, midna waa Kulmiyo, midna waa Waddani. Oo dimuqrasiga la sheegayaba gurigaygu ka bilaabmay, laakiin Waddani baa insha Allah ku dambeynaya. Waddanina waxuu noqonaya hadduu ilaa hidmo. Haddana waa tan la leeyahay waddadii Ceergaabaa la dhisayaa, annagun baa dhammaystirayna, waa naloo bilaab, magacu maa naloo sheegmay, Waddani buu sugayaa. Taasina kusoo dhowaada.
Marka xigta waxaan doonayaa hablaha reer Wadani inay caawa si fiican noo soo ogaadaan inaanu nahay dad ah Wadani oo dowladda Somaliland jecel oo aan ka soo horjeedin madaxweynaha Somaliland. Waanu salaamaynaa annagoo reer Wadani oo dhana. Markaa balse horta la socda.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta badan ee aada noogu marti qaadeen inaannu idinkala soo qayb galno xafladda tan aada u qabateen in la isku arko, la isbarto, howlaha inoo yaalana aynu dardar gelinno oo kasii dhaqaajinno meesha aynu maanta taagannahay. Waxaynu la soconnaa inaynu ka horeyno axsaabta kale oo dhan, dhinaca abaabulada kaga horeyno, waxqabadka kaga horeyno, isku xidhnaanshahana aynu kaga horeyno ayaan sheeki ku jirin.
Waxaan nahay taageerayaasha maxay hayde Wadani. Waxaan ahay guddoomiyaha wadada Burco, Oodweyne iyo Hargeysa. Marka lacagta ha la bixiyo, wadooyinka ha la bixiyo, soo ma garanin, hadday Ceerigaabo tahay iyo hadday Hargeysa iyo Burco tahayba, ha la bixiyo lacagta oo jeebka gacanta ha la geliyo, weliba dumarka Wadani waa inay socdaan.
Waxaa muhiima hadafka iyo ujeeddada xisbiga in la xoojiyo, in xoog loo xoojiyo. Daacadnimo ayaa dhasha horumar.
Kolkaan ilaa dhulkii oo dhan iyo meel kasta markaad eegto, ee guryaheenna aan eegno, meel walba eegto, ee carruurteenna eegto, baa waxay arrintiiba u eg tahay wixii dumar rabo Rabbina aqbalo walee lagu ray.
Waxaa maanta aynu halkan u joognaa oo xisbi ahaan aynu doonaynaa inaynu cududeena dhaqaale ee fundraisingka aynu xoojinno. Taasaynu halkan caawa u fadhinaa.
Ilaahay baa inoo suurtogeliyey inaynu hadda goobtan isugu nimaadno kana hadalno mustaqbalka xisbiga Waddani, iyadoo lala hadlayo garabka haweenka.
Laakiin horta waxaanu horta u mahadnaqayaa guddiga soo qabanqaabisay xafladda sharafta badan, weliba haweenka ah. Dee waxaan leeyahay haweenow, waa maqlaysi waxaa xeradaa la isugu kiin keenay bilaash ma aha, waxaa guryaheeni carruurtiin laydinkaga soo waday waa jeebka ogaada.
Waxa weeye xisbiga Wadani waa xisbiga talada dalka la wareegaya, insha Allah bidnillaahi kariim, 2015ka.
Magacayga Anise Cabdi Ismaaciil baa la yidhaahaa, taageerayaasha Wadani baan ka mid ahay, idinkuna sidoo kale de welcome.
Waxaanu leenahay guul Wadani, halkaa ka sii wada halgankiina.
Magacaygu waa Farduus Cismaan Hamashool. Waxaan aad ugu faraxsanahay xafladda qaaliga ah halkan caawa ka dhacday ee aanu ku soo dhawaynaynay haweenweynaha xisbiga Wadani isbarashada ahayd.
Aad iyo aad si aad u macaana way noogu dhammaatay.
Magacaygu waa Intisaar Maxamed Cali Qoys. Waxaan ka mid ahay garabka haweenka ee xisbiga Wadani. Xafladan caawa halkan ka dhacday aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa dhammaanba haweenka cusub ee ku soo biiray xisbiga Wadani.
Anigoo ah Nagiib Maxamed Cismaan, ahna guddoomiyaha siyaasadda, waxaan halkan ugu hambalyaynayaa haweenweynaha xisbiga Wadani oo soo agaasimay isbarashadan xisbiga Wadani hablahooda ay isbaranayaan iyo qabanqaabada soo dhoweynta guddoomiyaheena oo ka soo socda dalkii.
Magacayga waa Mustafa Axmed Cige. Waxaan ku hadlay anigoo guddoomiyaha Bristol ee xisbiga Waddani. Waxaan halkan ka salaamayaa aad dadkii caawa wakhtigooda qiimaha le u huray xafladan, munaasabadan quruxda badan le inay nagu casuumaan, ay nagu soo dhoweeyaan.
Si kastaba ha ahaatee, xisbiga Wadani oo isagu ka mid ah xisbiyada waaweyn ee mucaaradka hadda ka jira Somaliland ayaa la filayaa muddada doorashada ka hadhay ee ka yar waqti 2 sana bal inay ku soo baxaan doorashada soo socota iyo in kale. Axmed Cawil Ismaaciil, Axmed London, Somsat TV, London.